Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddida abaaraha ayaa maanta wafdi ka socda oo qayb ka ah taakulada lala garab istaagaya dadka abaaruhu ku dhufteen ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana wafdigani horkacayay Jumca wa Khamiis oo ah madaxa wafdiga Khaliif Foundation. Waxay wafdigani sheegeen inay taakula gaadhsiin doonaan dhinaca galbeedka Somaliland oo dadkii iyo duunyadii abaaro baani oo xukuumadda beesha caalamka taakula u weydiistay ay ku dhufteen. Waxaanu madaxa wafdigu tilmaamay inay taakulayn siin doonaan, waxaana uu yidhi:
سرنا ويسعدنا أن نقوم بمساعدة إخواننا الصوماليين ونقدم مساعدة من دولة الإمارات العربية المتحدة من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية للمتضررين من موجة الجفاف التي تمر بها هذه البلاد. ونشكر الإخوان في الحكومة ورئيس الجمهورية ونائب رئيس الجمهورية على التعاون وحسن الاستقبال اللي تم استقبالنا به، ونشكر الجميع، وإن شاء الله أن نكون قد الواجب اللي نقوم به، وشكرا.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa Khaliijka Carabta ku ammaanay siday u fuliyeen dhawaaqii madaxweynaha Somaliland, gacanna uga geysteen dadka abaaruhu ay saameyntaada ku yeesheen, waxaana uu yidhi:
Sidaad la socotaan, waa inaga ku dhawaaqnay in dalka gobollada galbeedka ha u badnaadaan abaaraha xuna ka jiraan. Baaqii kadib waxaa runtii dalkii horreeyey ee jawaab deg dega inoogu yimiday wuxuu noqday dalka walaalaha nahay, dalka Imaaraadka Carabta, hay'adda Khalifa Foundation oo ay ka socdaan walaalaheen garab jooga. Waxay u yimaadeen in markaa ay arkaan baaqii iyo abaaraha dhulka jira. Assessment ka horreeyey runtii iyo maritaankii horreeyena waxay ku baxeen goboladan galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Waxayna la sii joogi doonaan muddeeda la sii joogi doonaan runtii, waxaana bilaabi doonaan wixii maaragtay siday dhulka u kala daran yahay ay qoysaskii u horreeyey insha Allah wiilka soo socda ay ugu qaybin lahaayeen raashin ugu qaybin lahaayeen, isla markaana dhulka daran ee maarata xeebaha iyo buuraleyda ana ay u soo arki lahaayeen dhibaatada ka taagan xagga beeraha. Way soo arkeen in sanadkan wax beera ah oo maanta ama dalag inoo baxa la rajeynaya aanu jirin oo sanadkaa maarata roobka guga yaraay darteed. Iminkana waxay u bixi doonaan iyagoo wixii ay qaadi karaan raashin heli karaan iyagoo wada, waxay u bixi doonaan dhulkii reer guuraaga iyo buuraleyda iyo xeebaha. Aad iyo aad baan runtii inoogu mahadnaqaynaa gurmadka degdega iyo dalabka degdeg ee maarata jawaab degdega ay soo sameeyeen Imaaraat Alcarabiya Almutaxida. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay salaan naga gaadhsiiya madaxdiinnii iyo hay'addiinnii Khalifa Foundation. Aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.